Caradii ka dhalatay in Israa'iil ay celiso doomihii gargaarka siday ee u socday magaalada Qasa ayaa ayaga kusoo laabatay, dhibaatadeedana ay iyagu maanta dareemayaan, oo maraakiibtoodii ganacsiga ayaa waxaa loo diiday inay ku xirtaan dekadaha wadamo waaweyn oo Yurub ah. Waxayna maanta ka shalaysan yihiin inay ku fududaadaan celinta doomihii kolonyada ahaa ee gargaarka siday una socday magaalada Qasa. Israa'iil markii ay weysay awood kale ayaa waxay u beddeshay dagaalkeedii baraha bulshada, oo waxay hadda iibsanayaan oo ay la wareegayaan barta TikToka oo ah platformka ugu saameynta badan waqti xaadirkan adduunka. TikToka oo ahaa meel muhiim ah oo caawinaysay dhaqdhaqaaqa iyo taageerada caalamiga ah oo loo muujinayo dadka reer Qasa ayaa hadda waxa uu maamulkiisu gacanta u gelayaa gumaystaha Israa'iil. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa labadan arrimood oo Israa'iil ka soo kordhay oo aadka xasaasiga u ah. Soo dhawaaw, haddii aadan igu xirnayna waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan. Aan ku hormaro, sidee ayay ku dhacday in maraakiib ganacsi oo ay Israa'iil leedahay laga celiyo oo gebi ahaanba loo diido inay kusoo xirtaan dekado ku yaala wadamo Yurub ah? Markii ciidanka gumaystaha Israa'iil ay ka hor tageen doomihii kolonyada ahaa oo la magac baxay Global Sumud Flotilla oo gargaarka degdega ah u sii waday dadka go'doonsan ee reer Qasa, ayaa waxaa dhacday in shucuub badan oo caalamka ah ay arrintaasi ka caroodaan, islamarkaana ay u dulqaadan waayaan. Waxayna go'aan ku gaareen in arrintaas ay Israa'iil samaysay ay ficil uga jawaabaan, tillaabana ay qaadaan. Haddaba Israa'iil waxa uu ganacsi weyn kala dhexeeyaa wadamada Yurub oo uu ugu horeeyo waddanka Talyaaniga, waxayna halkaasi ka doontaan shidaal iyo waxyaabo la mid ah. Ganacsatadooduna waxay u dhoofiyaan waxyaabaha iyagu ay soo saaraan oo waddankooda laga helo. Maraakiibta sida alaabahaas ama doonayaba waxay ku xirtaan ama ay ku xiran jireen magaalo xeebeedyada ugu waaweyn waddanka Talyaaniga. Dadka shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya dekadaha, gaar ahaan kuwa qaabilsan ama gooni uga sii shaqeeya meesha markabka uu kusoo xirto, ayaa waxa ay diideen in ay soo xiraan maraakiibta ay leedahay Israa'iil. Markabku markii uu dekada imaado waxa uu tuurtaa waxa loo yaqaano baroosinka, kadibna isla dekada ayaa lagu sii xiraa ayadoo la isticmaalayo xargo waaweyn ama silsilado. Shaqaalihii qaabilsanaa inay xargahaasi xiraan oo shaqadaasi ay qabtaan ayaa gebi ahaanba waxa ay diideen in ay xiraan ama ay qoofalaan maraakiibta ay leedahay Israa'iil. Waxayna dadkaasi si dhaba uga caraysan yihiin in Israa'iil ay soo celisay doomihii iyo dadkii gargaarka degdega u sii waday dadka go'doonsan ee reer Qasa. Waxayna leeyihiin shaqaalaha jooga dekedaha Talyaaniga, innaguna ma u oggolaanayno in maraakiibtooda ay nagu soo xirtaan oo inagu aan ka caawinno, gacanteennana aan ugu xirno. Waxayna arrintaana daba taallaa oo ay la xiriirtaa go'aan ay qaateen dhammaan ururada shaqaalaha ee kala duwan ee waddamada Yurub, kaasoo ahaa inay wacad ku mareen inay shaqa joojin samayn doonaan haddii ay dhacdo in dadka reer Qasa laga hor istaago caawimaadda loo sii wado. Durbana waxaa la arkayaa in tillaabadoodii iyo go'aankoodii ay ka dhabeeyeen, weliba shaqaalaha kuwii ugu muhiimsanaa oo ah kuwa dekadaha. Waxaana jira ayaa laleeyahay maraakiib muddo dhowr beri ah iska daba noqonaysa agagaarka xeebaha iyo dekadaha waddanka Talyaaniga. Waxaana halkaas Israa'iil ka soo gaaray khasaare lacageed oo aad u weyn. Sababtuna waxa ay tahay ganacsatada uu markabka u raran yahay iyo dowladdaba waxaa weli ku socda kiradii iyo lacagtii transportationka, waxuuna markabkoodii dib uga dhacay waqtigii loo asteeyey oo loogu talagalay inuu rarka ku dejiyo ama uu kusoo qaado. Waana minus weyn oo lacageed oo ilaa iyo hadda aan xal loo helin, welina taagan. Hal iyo labana ma ahane, maraakiibta ay Israa'iil leedahay oo loo diiday waddanka Talyaaniga waa ay badan yihiin. Bal halkay ugu dambeeyaan maraakiibtaasi iyo inay dowladda Talyaanigu soo farageliso waan isla arki doonaa, waana wada sugaynaa. Waxaa jirta arrin cusub oo isbeddel weyn ah oo kusoo korortay dhankaas iyo social mediaha, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikTok oo ah barta loogu isticmaalka badan yahay maanta adduunka oo dhan. Sida aad ogtihiin, aaladda TikTok waxaa laga leeyahay waddanka Shiinaha oo waxaa sameeyey nin Chinese ah. Sanadkan gudihiisa sidii uu Donald Trump u imaadayna waxaa soo baxday arrin ah in Maraykanka uu leeyahay TikTok hana la ka iibiyo ama hana laku wareejiyo daatada iyo xogta dadka Maraykanka ah ee isticmaala TikToka, ayagoo ku marmarsiyoonaya in TikTok uu amnigoodu khatar ku yahay, sidoo kalena uu si fudud ku hayo xogaha dadka Maraykanka ah. Waxaana jirtay in Trump uu TikTok u qabtay marar kala duwan waqtiyo 90 beri ah, oo haddii 90-kaas beri uu Shiinaha iyo ninka iska leh ay xal ku keeni waayaan, waddanka Maraykanka laga xiri doono TikToka. Waxaana Shiinaha la hordhigay laba qodob oo kala ahaayeen in 90 beri kadib TikToka laga xiri doono waddanka Maraykanka, ama inay ogolaadaan in laga iibsado share ka mid ah TikTok-ga, gaar ahaan qaybta Maraykanka. Haddaba qoladii Jaynaha oo iswata, dowladdii, ninkii aas-aasay iyo sidoo kale shirkaddaba, waxa ay ogolaadeen in Maraykanka laga iibiyo qayb ka mid ah shirkadda TikTok-ga oo ah inta Maraykanka ah. Markii uu Maraykanku iibsadana, waxaa gacanta loo gelin doonaa ama lagu wareejin doonaa dhammaan serverada ay ku xaraysan yihiin daatada dadka userada ah ee Maraykanka jooga. Sidoo kalena algorithmkiisa ayaga ayaa maamuli doona. Haddaba markii la leeyahay Maraykanka ayaa iibsanaya, macnaheedu maahan in dowladda Maraykanku ay gadanayso aaladda TikTok-ga, ee waxaa gadanaya shirkado iyo ganacsato waaweyn oo u dhashay waddanka Maraykanka. Haddaba ninka hadda gadanaya shareka TikTok-ga, gaar ahaan qaybta Maraykanka, waa nin u dhashay waddanka Maraykanka, laakiin Yuhuudi ah oo si weyn u taageera Israa'iil, si dhowna ula shaqeeya. Sababta u gadanayana waxa ay tahay arrimo siyaasadeed, oo Israa'iil iyo dhammaan dadka Yuhuudda ahi waxay u adkaysan waayeen saameynta uu TikTok ku leeyahay gumaysigooda, oo TikTok waxa uu ahaa meesha ugu muhiimsan ama ugu fudud oo sida weyn looga taageeri jiray dadka la haysto ee reer Falastiin. Meesha sida maalinlaha loogu baahin jiray dhibaatadooda iyo xaqiiqda dhabta ah ee halkaasi ka jirtana waxa uu ahaa TikTok-ga. Muuqaaladiisuna waa kuwa si fudud u qarxaya oo waxa ay ku baahayaan dhammaan caalamka oo dhan, maadaama dadka iskale shirkadda TikTok-ga ay ka dhigeen qaab daysanaan ah oo meel kasta ay muuqaaladiisu gaarayaan. Waxayna taasi sababtay in dad badan oo caalamka ka mid ah ay arkaan dhibaatada ay Israel halkaasi ka wado iyo wax dhabta oo meeshaasi ka jira. Dadka saameynta ugu badan oo TikTok ku yeeshana waxaa ka mid ah dadka Maraykanka ah oo iyagu dowladeedu ay gumaysiga taageerayso, iyo sidoo kale dhammaan wadamada Yurub. Waana midda maanta keenaysa in dadka ay isceli waayaan oo dareenkoodii uu faraha ka baxo, islamarkaana ay bilaabaan in iyagu si iskooda ay qarash inta isku geliyaan, doomo soo kireeyaan ama soo samaystaan oo gargaar iyo lacago ay kusoo bixiyaan, ayna gaareen heer ay gacantooda ku caawiyaan dadkaas ama ay lugahooda ugu tagaan. Haddaba ninka TikTok iibsaday ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu intaasi ka hortago oo u xakameeyo muuqaalada lagu baahinayo TikTok-ga, si waxa ay wadaan ay u qarsoomaan, dadka caalamkuna aysan ugu baraarugin. Baraha bulshada kale sida YouTube-ka iyo Facebook-ga iyaga ayaa gacanta ku haya, oo nimanka iska leh waa niman Yuhuud ah, ayaga ayaana maamula algorithmkiisa iyo waxa lagu baahinayo oo dadka la gaarsiinayo. Hadda xitaa Israel waxay bilowday inay dhahdo qofkii soo duuba muuqaal positive ah oo Israel uu ku taageerayo waxaa la sii doonaa lacag $7,000 ah per post. Waxay ballan qaadeen in halkii muuqaal oo iyaga lagu taageerayo ay qofka soo duuba siin doonaan $7,000. Halkaas ayay maanta ka maraysaa ku dadaalistooda saameynta dhanka baraha bulshada. Laakiin sida uu Ilaahay dadku u abuuray, dareenka bini'aadanku ma ahan mid la gadan karo. Ninka gadanaya TikTok-ga waxaa la leeyahay waxa uu ka digay platformkan xilliga uu soo shaacbaxayay sanadkii 2015-kii, oo waxaa la leeyahay xilligaas ayuu Israa'iiliyiinta u diray fariin qoraal ah oo uu ku leeyahay: "Appkan waa inaan wax ku darsannaa ama aan isaga dhanba la wareegnaa, haddii kale waxaa dhici doonta maalin uu faraheena ka baxo oo waxba aanan ka qaban karin, isla markaana oo innaga iyo danaheennaba dhibaato weyn ku yahay." Ganacsatada caalamkuna waa sidaas qaabkay u fakaraan, oo waxa markaas ay indhahoodu qabtaan waxa ay saadaaliyaan in waxaasi ay saameyn yeelan doonaan iyo inaysan sii soconayn. Haddana sida uu ka hadlayay ayay wax u dhaceen, wuxuuna ku qasbanaaday inuu isagu TikTok iibsado oo gebi ahaantiisaba uu la wareego si uga shaqeeyo danaha Israa'iil, uuna u xakameeyo saameynta uu maanta adduunka ku leeyahay iyo taageerada weyn ee loogu fidinayo dadka reer Falastiin. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Muuqaalkeenu halka ayuu noogu egyahay. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelkayga aad soo booqato, subscribe soo dheh oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.